Waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo kale oo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan, iyadoo dadaalada ay wadeen xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareesku ay haatan midho dhal ku dhow yihiin. Waxaana la gaadhay wakhtigii awoodda gacanta loo gelin lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, kaasi oo sharci ahaan loo jideeyey inuu Somaliland u aqoonsado waddan madax bannaan, iyada oo la eegayo doorka ay ka qaadanayso nabadgelyada iyo xasiloonida geeska Afrika iyo danaha uu waddanka Maraykanku ka leeyahay, kuwaasi oo iyaguna haatan lagama maarmaan ah. Xeerka madax bannaanida Somaliland hindise sharciyeed loogu magac daray oo ay xildhibaanadani sameeyeen ayaana haatan waxa uu marayaa marxaladihii kama dambaysta ahaa ee uu noqon lahaa xeer guul u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka Maraykankuna uu ku dhiirado in uu si toos ah u aqoonsado. Dadaaladan oo ay xildhibaano aqalkan ka tirsan iyo diblomaasiyiin kale oo waddankaasi u dhashay dabada ka riixayaan ayaa hadda waxay taagan yihiin heerkii ugu dambeeyey ee ay ku midho dhali lahaayeen, sidoo kalena Somaliland loogu aqoonsan lahaa inay tahay waddan madax bannaan oo ay iyadu isu aqoonsatay 1991kii, muddo 34 gu ah oo ay Jamhuuriyadda Somaliland suurtagelisay nidaam adduunyadu u qushuucday kala dambayn, dimuqraadiyad iyo doorashooyin ay hirgelin kari waayeen waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta ee ay beesha caalamku taageerada la garab taagan tahay. Ayaa waxa ay xildhibaanadani ku doodayaan inay ku mutaysanayso aqoonsi caalami ah iyo in waddanka Maraykanku uu la yeesho xidhiidh madax bannaan, kaasi oo uu isaguna dantiisa ka dhex arkayo, maadaama oo ay Somaliland haysato marino istaraatiiji u ah caalamka oo dhan, iyadoo fadhiisin military uu Maraykanku haatan ku leeyahay marsada caalamiga ah ee Berbera. Xeerkan oo in muddo ah la soo dhisayey sida oo kalena la horgeeyey golahaasi xilligii xukuumaddii hore ee Biden ay waddanka ka arriminaysay ayaa haatan waxa uu marayaa gebagebo iyo xilli uu awood siiyo madaxweynaha waddanka Maraykanku inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waxa ay uga dhigan tahay Hargeysa fursad dahabiya oo ay heshay iyo guul taariikhiya oo ay ku gaadhayso hadafkeeda ay soo lahayd muddo dheer oo 34 sannadood kor u dhaaftay. Weliba tani Soomaaliya waxa ay ku tahay dhaawac diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq aan indhaha lagu hayn karin, kaasi oo Somaliland kusii riixaya hadafkeeda inay gaadho iyada oo Soomaaliya aan waxba laga weydiin. Inkasta oo ay tallaabooyinkan isbiirsaday ku xidhan yihiin diblomaasiyiinta Somaliland hogaaminaya qaabka ay u weelayaan ee fursadaha kan uga faa'iideeyaan, balse Washington ayaa ku dadaalaysa Somaliland inay waddan madax bannaan noqoto, sida oo kalena qaaradda Afrika ku noqoto waddankii 55aad ee kusoo biira. Si walbay ahaataba, xildhibaanadan dadaalada xooggan wada ee ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen xeerkan heerkii ugu dambeeyey ee Somaliland uu ku aqoonsan lahaa Trump, taasi oo guul taariikhiya u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaysan doonto oo ay weelayn doonaan wakhtigan dahabiga ah iyo fursaddan diblomaasiyadeed ee ay Somaliland haysato. Madaxda majaraha u haysa Somaliland oo jaanis ay in badan sugayeen shacabku haatan la taagan yahay wakhtigiisii.